Marka hore, anigoo ku hadlayo magaca Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo kaygaba iyo kan wafdiga aan hogaaminayo, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, dhammaan xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenada, madaxda kale, saraakiisha ururka haweenka, dhallinyarada, dhammaan shacbiga Puntland. Soo dhoweynta maaragtay qiimaha badan ay noo maaragtay maanta dhan qorxda noo taaganayna soo dhoweeyeen baan ugu mahadcelinayaa. Waad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka waa ka maqan yahay. Waxaa kale ii weheliyaa weliba anigoo ah kusamaha madaxweynahana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magiisa ta aan ku hadlaayo. Marka hore horta mahad ballaaran idin soo jeedinayaa. Walaalayaal, runtii waxaad noo muujiseen wanaag, walaaltinimo, niyad wanaag, dowlad jecel, iyo inaad maaragtay maadaama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaal dowladdii ugu horreyso dhisantay oo federaalka maaragtay tusaale badan ka bixisay aad tihiin. Annagu Ilaah baana soo waafajiyey guddiga joogtada ah ee macal guddoonkooda u dhan yihiin bannaanada shirarkii aanu isteedada inaan ku bilaabno Puntland. Runtii nasiib wanaag Ilaahayna waafajiye bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaynaa. Yani tusaale lagu dayn karo Soomaali isku soo jiid iyo dowlad aragnimadeeni maaragtay sharafteeda, heybadeeda inaad dhistaan oo maaragtay hormuud ka noqotaan sidaad u muujiseen, aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaynaa. Meeshaan shaqa u nimid, shacbiga iyo dowladdana waan soo booqanay, shaqana waa u nimid. Maadaama federaaleyntii iyo weli dowlad dhiski lagu jiro, waxaan go'aansanay intii dibadaha layla aadi lahaa guddiyada shirarka maaragtay muhiimka iyo shuruucda dalka looga doodahayo meel ka mid ah isteedadeena inaan maaragtay ku bilaabno. Marka nasiib wanaag waxa uu helay Puntland inaan ku bilaabno shirarka aan isteedada ku qaban doono. Taasna alxamdulilah waa nasiib wanaag ayadan maaragtay Puntland ay yeelatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley wixii shaqo ah, wixii tala isdhaafsi ah, wixii iswaraysi ah waa u fadhiisan doonaa. Maalmahana waa idinla joognaa. Marka aad iyo aad baa idinku mahadcelinayaa. Hadduu war badan kale ma galahayo, insha Allahu. Baarlamaanka, mas'uuliintii oo baarlamaanka, doomiyihii baarlamaanka hogaaminahayo iyo dadkii oo dhan, maadaama maanta inoo taaganaayeen, waqti badanna sugaayeen, ma labaad maaragtay idinku daahinayno. Laakiin wixii tale ah, wixii booqasho ah, sida baarlamaanka deegaankiis iyo maaragtay waxaan rabnaa xiiso badan aan u qabnaa maaragtay Garow. Aniga waxaa igu dambeysay 2000 iyo waxaa igu dambeysay 1999kii iyo 2000. Labadaas jeer maaragtay wiftinimo ku imid, waagii uu noolaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa. Si diirin aa noogu soo dhaweey markaas naftarkeeda. Mar waxaan joogay 15 maalmood, wiftiga aniga hogaaminayay, lix qof ahayn. Marna gudoomiyahana hore oo maaragtay waagii aan ururka ahayn, intaan dowladaha wada dhisanin, madax ninkii noo ahaa gudoomiyaha Xasan Maxamed Nuur Shaargaduud aan hogaaminayay. Markaasan toddobaadaan joognay. Labada maalmood, labada marba waxaa noo soo dhaweeyey si aan maaragtay caadi ahayn oo maaragtay wanaagsan. Waagaas xeer jabhadeedaan nagu soo dhaweyn jiray, maanta waxaa nagu soo dhaweeyey xeer dowladnimo. Waa kolkii saddexaad waa nimid weeye. Aadaan ugu faraxsanahay. Allah idin ziyaadiyo ammaanka. Maanta isteedada meesha ugu fiican oo maanta maaragtay yacni deegaankeedii dowladeeda xukumayso dhammaantooda, jaqaf jaqaf iyo wax waa qaxrina iyo tuugo waa iska jiraan, laakiin isteedka oo dhan maamulkiisa dowladda gacanta ku hayso waa idinka. Inta kalena Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kacdoonka hadda socdo maaragtay in maaragtay isteedada dhan ay noqdaan kuwa hur ah, si shacabka Soomaaliyeed nasasho u helaan. Abaarta waxaa hoojiyey waa la ogyahay, yani amni darradaasa ugu weyn. Marka aad iyo aad baa idinkugu mahadcelinayaa soo dhoweyntiina diirin. Aniguna insha Allah wixii tale iyo annina midna kolley mas'uuliyiinta waa isla fadhiisan doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.